Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Horn Cable TV, TV Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kasmaal waxau idinka imanayaa magaalada Boorama, isla Jaamacadda Camuud oo barnaamijkan qeybka oo tartamayaasha ardaydu ay barnaamijka markaasi ku jiraan. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya, kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku sugannahay Jaamacadda Camuud, isla barnaamijkan uu idinka imanaya. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka ka qaybgeli doona. Tartamaha kowaad ee barnaamijka ka qaybgeli doona waxa weeyaan, waxa uu noqon doonaa Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan. Maxamed Cabdiraxmaan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal. Maxamed, ardayda jaamacaddaad ka mid tahay Camuud. Waxaad warbixinaysaa kuliyadda dhigata, halka aad degan tahay, aniga daawadaashu intaa warbixin oo dari karta.
Bismillah. Kollow marka koowaad magaceeda saan sheegtay waa Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxaan dhigtaa kuliyadda medicinta Caafimaadka.
Caafimaadka, maasha Allah.
Waxaan deganay kollow xaafadda Xalana loo yaqaano, magaalada ka tirsan.
Maasha Allah. Barnaamijkan aad hore u daawatay, Maxamed, ooyin kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay, macluumaadkiisana barnaamijka haysa.
Waan hayaa.
Maxamed, waxaad aad u xasuunataa laba jeer inayna caawin doonaan ardayda Jaamacadda Camuud oo inala joogta istuudiyaha.
Sax.
Labana aan ka tuuri doona haddii markaasi ay nagu adkaadaan.
Insha Allah.
Bismillaah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: jiska 30aad ee Qur-aanka Kariimku waxa uu ka bilaabmayaa suuradda. Jiska 30aad waxa uu ka bilaabmayaa suuradda: ba, Insaan; ta, Naba; ja, Cabasa; xa, Mursalaad.
Juska 30aad soo ma?
Xagga sare marka laga soo yimaado Albaqra, Alxamdi Albaqra laga soo bilaabo.
Sidaa marka loo socdo. Naba, ta'doo naba.
Naba markaasi camaa.
Ah.
Jiska 30aad waxa uu ka bilaabmayaa suuratu Naba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: inanka madow waxaa loo bixiyaa. Inanka madow waxaa loo bixiyaa: ba, Hure; ta, Quule; ja, Maygaag; xa, intaba. Magacyadan cidan saaxiibnimo ku jiraa.
Inanka madow waxaa loo bixiyaa Hure.
Maxamed.
Sax.
Waa kaga.
Maygaag.
Codka kor qaad.
Maygaag.
Ja oo ah maygaag. Inanka madow waxaa loo bixiyaa ja oo maygaaga. Marka waxaa lagu ja oo maygaagaba, ma hura, ma quula, ma xa oo intabaaba?
Hure, hure.
Ba oo huraa.
Ba'ro hure.
Ba oo huraa. Inanka madow waxaa loo bixiyaa ba oo huraa, ta oo quulaa, ja oo maygaaga, xa oo intaba.
Quulaada insha Allah, ta'daas aniga.
Ta oo markaasi quulaa.
Ah.
Marka waxaa laga yaabaa saddexdaa doortay inuu ku yahay, lakin waxay noogu qoran meesha xitaa xa oo ma saddexdaba miyuu noqonayaa mise waa midkood?
Insha Allah ta xa'daas aniga.
Xa oo intaba.
Ah, insha Allah.
Inanka madow waxaa loo bixiyaa hure, quule, maygaag, xa oo intaba. Intaba oo loo bixiyaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Intaba way ahaayeen. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: sacayga carab, carab naasacadde fadhigaa lagu afuufaa. Sacayga carab, carab naasacadde fadhiga ayaa lagu afuufaa. Waa ba, bakhtiya nasiibka; ta, biibiilaha; ja, dabka; xa, intaba.
Sacayga carab, carabna Sacad fadhigaa lagu afuufaa waa bakhtiya nasiibka, biibiilaha, dabka, intaba.
Dabka, ja oo dabka.
Ja oo dabka.
Insha Allah.
Dabka marka la afuufay oo loo fadhiista.
Ha.
Sacayga carab, carabna sacada fadhigaa lagu afuufaa waxaa loogu heesaa ama la yidhaahdaa ja oo dabka ayuu noqonayaa. Waa ja oo dabka. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dowladda adduunka ugu miisaaniyadda badani ama weyni waa? Dowladda adduunka ugu miisaaniyadda badan ama weyni waa: ba, Jaynaha, ta, Ruushka, ja, Maraykanka, xa, Ingiriiska.
Su-aashaas Maraykanka, insha Allah.
Ja oo Maraykanka. Dowladda adduunka ugu miisaaniyadda weyne ama badani waa ja oo Maraykanka. Inaan laba ka tunaysa dadweyne haysan soma?
Waan haysanaa.
Ja oo Maraykanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed, waxaan soo gaarnay shan. Dadweynina waynu arsiina, laba ka tunaynu arsiin. Aada ugu fiirso. Waddanka Jubbaan nidaamka lagu xukumaa waa? Waddanka Jubbaan nidaamka lagu xukumaa waa: ba, dimuqraadi, ta, imberatoriyal, ja, hanti wadaag, xa, kalitalis.
Waxaan u badinaynay ta oo imberatoriyad tahay.
Waddanka Jubbaan nidaamka lagu xukumaa waa ta, imberator. Ina laba ka tuni. Ta oo imberator aynu eegi doonaa ama imberatoriyada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: labadii nebi ee habarwadaagga ahaa waxay ahaayeen? Labadii nebi ee habarwadaagga ahaa waxay ahaayeen: ba, Nebi Daa'uud iyo Nebi Ciise calayhi salaam, ja, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse calayhi salaam, ja, Nebi Sulaybaan iyo Nebi Daa'uud calayhi salaam, xa, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye calayhi salaam.
Labadii nebi ee ilmaadeerka habarodaaga ahaa.
Habarwadaag, habarwadaagga wax kala dhalayo laba.
Labo.
Laba habloo walaalaaba laga yaaba.
Waxaan u badinayaa xa, Nebi Ciise iyo Yaxye.
Xa oo ah Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye. Lix baan marnaa, labana waynoo harsiin soo maa? Laba kalena waynoo harsiin. Ku adkaysanasaa marka. Labadii nebi ee habarwadaagga ahaa waxay ahaayeen xa, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: waagii hore yaradka aan la celin jirin waxa uu ahaa? Waagii hore yaradka aan la celin jirin waxa uu ahaa: ba, hibo, ta, xoolaha nool, ja, moodka, xa, golokeen. Xaggii dhaqankay gashay sama? Weli maynaan guursan sama? Yarad baa laynaga sugaya. Marka yaradkii marka la geeyo waa la isku celiyaa. Barwata lacagda meherka laynoo celceliya mar kalena. Marka waagii hore waxaan la isku celin jirin baa lagu yidhi hibada, xoolaha nool, moodka iyo golokeenka.
Insha Allah dadkan la kaashan doonaa su-aasha.
Dadweynaha qaar badanoo xoolaan loo soo celinaan ka dhexelo. Waagaag, waxaan maraynaa toddoba. Aada ugu fiirsada, waa su-aal xasaasiya. Waa markii koowaad aan idiin baahano, mar kalena inuu ka harsatay laba inaan ka turnaano noogu harsiin. Markaa meel xasaasiyaan marna, hal qofna aada ugu fiirsada. Waxay idin odhanaysaa su-aashu: waagii hore yaradka aan la celin jirin waxa uu ahaa: hibo, xoolaha nool, mood, golokeen. Imise qof ayaa le waa bo ahaa hibada? Imise qof ayaa le ta waxau ahaa xoolaha nool? Imise qof ayaa le ja waxau ahaa moodka? Imise qof ayaa le xa waxau ahaa golokeen? Maxamed Cabdiraxmaan, aan isku soo noqonno. Badi horta waa ka aamusanaynta garanayn bay dhaaftay, xaasidnimo kama aha, laakiin ilaa 11 qof waxaynu gu waa xoolaha nool, ilaa shan qof oo ka mida waxaynu gu yidhaha waa moodka. Markaa mood iyo nool unbay xoolu kala yihiin oo isku dhow yihin labadaa ay doorteen. Inaan laba kasii tuurno, iska hubinno iyo inaan ku raacno, iyaga waa soo jeedin waxooda, go-aanka innaga iskale.
Insha Allah ta oo xoolaha nool ku raacay.
Ta oo xoolaha noola.
Insha Allahu tacaala.
Waagii hore yaradka aan la celin jirin waxau ahaa? Dadweynaha ayaan weydiinay, ardaydoo badan badi waa ka aamuseen.
Ilaa dhowr iyo toban qof baan ugu yidhi waa xoolaha nool. Aniga iyo Maxamed Raxaanna waan ku raacnay, waan ku raacnay.
May, moodkaan doorana, ja-da moodka.
Ja oo moodka, ja oo moodkana ilaa dhowr qof baynu yidhi, afar qof midna meelahay. Waagii hore yaradka aan la celin jirin waxa uu ahaa, dadweynaha ayaan weydiinay, xoolaha nool badin nagu yidhahdeen, laakiin ilaa afar qof baa nagu yidhi waa moodka. Moodka marka haddana ku raacno.
Insha Allah tacaala.
Hadday inta badan sax noqoto waxaan yeelaa?
Waan u duceynay.
Aan iska ducayn hadday inta sax noqotona. Waagii hore yaradka aan la celin jirin waxa uu ahaa, dadweynaha ayaan weydiinay, xoolaha nool baynu waan iska diidnay, moodkaan nimi oo afar qof nagu yidhaahdeen. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka soo saarnay. Su-aasha sideedaad, sideed baan soo gaarnay. Sanad guurada Qaramada Midoobay waxaa loo dabaaldegaa sanad walba. Sanad guurada Qaramada Midoobay waxaa loo dabaaldegaa sanad walba 24-ka Oktoobar, 22-ka Julaay, 1-da January, 1-da Juun.
Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay xilligii la aasaasay, bishii Octoobar, Julaay, January iyo June tay ahayd kale naga doonay.
22-kii Julaay.
Inaan laba ka tuurno, laba jeerna waynu harsan yihin, dadweynihiina mar kale waynu harsan yihin. Inaan soo gaarno.
Xabid baan laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray 24-ka Oktoobar iyo 1-da Juun.
Insha Allah ba'dan ku raacnay, 24 Oktoobar.
Codka kor u qaad, maxaa?
24.
24-ka Oktoobar.
Insha Allah.
Sanad guurada Qaramada Midoobay lagu dabaaldega sanad kasta waxa weeye ba oo ah 24-ka Oktoobar. Ba oo 24-ka Oktoobar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal ayaan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: dalka Lubnaan lacagtiisu waa, dalka Lubnaan lacagtiisu waa ba dirham, ta dinaar, ja riyaal, xa yuuro. Dalka Lubnaan lacagtiisu waa ba oo dinaara, ba oo dirhama, ta oo dinaara, ja oo riyaala, xa oo yuura.
Insha Allah laba iga tuur su'aasha, laba iga tuur.
Mise dadweynaha ka eegna qaar yuurada.
Labaan ka tuurayna insha Allah.
Iyo dirhamka iyo dinaarkii waxaa isticmaala, laba ka mid aan ka tuurna.
Labada ka mid anaa ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray ta oo dinaar iyo xa oo yuura.
Bismillah, taadan ku adkaysanaya.
Ta oo dinaara.
Insha Allah.
Dalka Lubnaan lacagtiisu waa ta dinaar.
Insha Allah.
Insha Allah ku adkaysanaysa.
Ku adkaysanaya.
Mise dadweynaha sii weydiinaa inay inaga caawiyaan iyago.
Su-aasha ugu dambeysan dadweynaha. Marka
Dalka Lubnaan lacagtiisu waa ta oo dinaara. Ku adkaysa saaca.
Insha Allah.
Dalka Lubnaan lacagtiisu waa ta oo dinaar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxay isticmaalaan yuuro. Aada lagu sacbiyey, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad baa mahadsantahay, aada lagu sacbiyey.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'idaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'idaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeegga eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Boorama. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waa Ayaan Cabdiraxmaan Xuseen. Ayaana loo sacadiyo. Asalaamu calaykum Ayaan Cabdiraxmaan Xuseen.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal. Ayaa waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadda Camuud. Sidaan tilmaamo, barnaamijkan maanta marti noogu ah dhammaantii. Waxaad warbixinaysaa halka aad degan tahay, kuliyadda aad dhigato, anigii daawadayaasha inta aad warbixin noogu dari karto.
Waxaan deganahay xaafadda Sheekh Axmed Salaan.
Masha Allah.
Waxaan dhigtaa kuliyadda educationka.
Waxbarashada.
Ya.
Marka waxaad doonaysaa inaad dhigto macalimad noqotid miya mise?
Insha Allah.
Insha Allah. Marka maxaa ku dooratay kuliyadda waxbarashada inaad qaadato?
Inaan kor u qaadno waxbarashada waddanka. soo saarno dad tacliin.
Masha Allah. Macalimiad tacliinta aad noqoto. Ayaan barnaamijkeena hore u daawatayeen kale?
Insha Allah waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay, macluumaadka soo haysa. Laba jeer waxayna caawin doonaa ardayda oo ina la joogay stuudiyaha. Labana min laba ayaynu haddii aan la idhaha ka tuuri doonaa. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: buurta Simoodi waxay ka tirsan tahay gobolka. Buurta Simoodi waxay ku taallaa gobolka: ba, Awdal; ta, Maroodi Jeex; ja, Saaxil; xa, Sanaag.
Ta oo Maroodi Jeexa.
Ta oo Maroodi Jeexa. Buurta Simoodi waxay ka tirsan tahay gobolka ta, Maroodi Jeex. Simoodi, Simoodi macdanna mala waa laga qodaa samaa. Maroodi Jeex weli maa tagtay? Hargeysa waa tagtay?
Haa.
Waa tagtay. Inaan laba ka tuurniyo dadweynena inoo arsiga.
Dadweynaha.
Dadweyne qaar arkay buurta. Waxaan doonaya inaad nacaawisaan, aada ugu fiirsada intiina hubta ama buurtaa garanaysa oo gacanta u taagto. Buurta Simoodi waxay ka tirsan tahay gobolka ba, Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Sanaag. Imse qof ayaa le waa ba oo waa Awdal? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Maroodi Jeex? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Saaxil? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Sanaag? Ayaana isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo waa Awdal. Gobolkan aan joogno markaa inaan ku raacno iyago waxoodaas dhan waa soo jeedin, horta waa soo jeedin.
Soo jeedin, laakiin Iyagaa u badan.
cod male. Ha, haddaynu ka diidnana Maroojecdan inaynu qaadan karnaa.
Mayaan ku raacayna insha
Aan ku raacnaa. Weli buurtaasi Awdal hadday ku taalo waa arki lahayn sama weli maad arag? Ma arag.
Awdal laftarkeyga kuma
Ha, Booramaynani ku weli horta, laakiin Awdal bay ka tirsan tahay. Buurta Simoodi waxay ka tirsan tahay, dadweynaha weydiino, gobolka Awdal bay nagu yidhahdeen. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnaa sama, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: wax beer sakaare ka yar oo beel dhan deeqaa waa. Wax beer sakaare ka yar oo beel dhan deeqaa waa: ba, milixda; ta, dabka; ja, saamuunta; xa, kabriidka ama taraqa. Beer sakaare u ka yarya, haddana beesha oo dhan buu deeqaya haddii loo qayqaybiyo u gaadhay.
Ta oo dabka ah.
Codka kor u qaad.
Ta oo dabka ah.
Ta oo dabka ah. Wax beer sakaare ka yar oo beel dhan deeqaa waa ta oo dabka ah. Dabku beer sakaare u ka weynaanaya marka la shida soo.
Ma ka weynaan karaa, wana ka yaraan karaa.
Ka yaraan karaa dabka. Marka kee ugu dhow imika? Milixda ma dabka ma saamuunta ma kabriidka ma taraqa lagu?
Kabriidka iyo dabka.
Kabriidka iyo dabkaas ku haysa. Marka go-aan ka gaadh ayaa.
Kabriidka.
Kabriidka. Wax beer sakaare ka yar oo beel dhan deeqaa waa xa oo kabriidka ama taraqa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Kabriidku yar yahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: xoolaha loo yaqaano geesleyda waxaa ka mid a. Xoolaha loo yaqaano geesleyda waxaa ka mid ah: ba, geela; ta, dameeraha; ja, fardaha; xa, midna.
Xa oo midna.
Xa oo midna. Geel iyo dameer iyo fardo mala geesaba. Xoolaha loo yaqaano geesleyda waxaa ka mida xa oo midna, intan midna kama mid aha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: qaybaha uu ka kooban yahay wadnaha bani aadamku waa. Qaybaha uu ka kooban yahay wadnaha bani aadamku waa: ba, hal qayb; ta, laba qaybood; Ja, saddex qaybood. Xa, afar qaybood.
Xa, afar qaybood.
Xa oo afar qaybooda. Xa oo afar qaybooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baa soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: maansada suugaanta nabadda ugu culus waxaa ka mid ah afartan. Maansada suugaanta ee nabadda ugu culus waxaa ka mid ah afartan: ba, gogosha; ta, hooya kala jooga; ta, hooya inadaaya; xa, tolow colka jooja. Maansada ama suugaanta ugu culus ee dhinaca nabadda afartan ma ba'ba, gogosha; ta, hooya kala jooga; ta, hooy inadaaya; xa, tolow colka jooji. Dadweynaha qaar badanoo suugaanta aada u yaqaana laga yaaba inay ku jiraan. Marka hal maroo dadweyne noorsayn, hal mar in laba ka tulaan noorsayn. Waqtigiina wayna yaryarayaa ayaan.
Xa oo talo colka jooja.
Xa oo ah tolow colka jooja. Maansada suugaanta nabadda ugu culus waxaa ka mid ah xa, tolow colka jooja. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa, su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii lagu naanaysi jiray Abudar Alkafaari magiciisu waa. Asxaabigii lagu naanaysi jiray Abudar Alkafaari magaciisu waa: ba, Jacfar binu Abi Daalib; ta, Cumar binu Caas; ja, Cabdilaahi binu Abi Rabiica; xa, Jundub binu Jundullah. Xa, Jundub binu Jundah. Hal maroo dadweyne naarsayin, hal maroo laba ka turnaan naarsayin. Lixna waan marnaa ayaan waktiguna dheeriyanaya go-aanka gaar.
Cabdilaahi bin Rabiica.
Ja oo Cabdilaahi binu Abi Rabiica. Asxaabigii lagu naanaysi jiray Abudar Alkafaari magaciisu waa ja, Cabdilaahi binu Abi Rabiica. Inaan laba ka turiya dadweyne naarsayin ayaan.
Ja oo Cumar bin Abi Rabiica.
Codka kor qaad.
Ja oo Cabdilaahi bin Abi Rabiica.
Ja oo Cabdilaahi binu Abi Rabiica. Asxaabigii lagu naanaysi jiray Abudar Alkafaari magaciisu waa ja, Cabdilaahi binu Abi Rabiica. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Jundub binu Jundah. Aadan lagu sacabiyey, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad baan wanaagsan tahay.
Ramadaan kariim. Macmiil, ka faa'iidaysa abaalmarinta shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay kuu diyaarisay bisha Ramadaanta. Ku shubo 25 senti oo keliya kuna hadal 24 saacadood, ama ku shubo 25 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah maalintii. Haddaba macmiil, ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel. Wixii faahfaahina garaac nambarka 333.
Asalaamu calaykum, Cusmaan Xariir Baaruud.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawola barnaamijka Cusmaan.
Waan dhaway.
In ardayda Camuud ka mid tahay waan ogahay. Kuliyaddaa dhigata iyo xaafaddaa degan tahay aniga daawadayaashu intaad bixina siin karto.
Waxaan dhigtaa kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaan deganahay xaafadda Sibta.
Kuliyadda Dhaqaalaha iyo siyaasadda.
dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Maxaa ku jeclaatay dhaqaalaha iyo siyaasadda inaad qaadato kuliyadda?
Waxaan jeclay inaan noqdo hogaamiye. Marka ka firsan maysa inaan siyaasadda iyo dhaqaalaha barto.
Haye. Marka waxaad doonaysaa inaad siyaasadda gasho.
Haa.
Siyaasadda Somaliland oo ictiraafkii weli sugaysa oo hawsheedu badan tahay oo xisbiyadeedu aada og tahay sida lagu soo baxay, maxaa ku jeclaatay inaad qaadato?
Waxaan ku jeclaaday inaan qaato dalkeenu wuxuu u baahan yahay hogaamiyayaal aqoon leh.
Maasha Allah.
Marka in la barto waa muhiim weeye.
Markaad siyaasadda gasho ee madaxweyne aad noqotid, ba lacalla laga yaaba xisbigaagu inuu soo baxo oo adhowta aan taageerno, madaxweyne aad noqotid, siyaasadda kuu qorshaysan meelahaas leeda xoogga saar waa meelaha?
Waxay noqonaysaa in qorshe adag loo dejiyo, loo waajaho si dalkan iyo dadkanba loo horumarin lahaa, ay u gaari lahaayeen nolol ta adduunka ka jirta.
Marka dhaqaale siyaasadda dalka dhaqaalaha ka dhisto laga yaabaa in baahi badan Insha Allah markaad madaxweyne noqotaa iskaga warhaynaa haddaba.
in dhaqaalaha kor loo qaado. Insha Allah.
Haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka warfaafinta ku magacaabay.
Bismillah, barnaamijkan waa daawatay soo maaha, Cusmaan?
Haa, waan daawaday barnaamijkan, waan daawaday.
Madaxweyne Cusmaan Xariir Baaruud, marka horta magacii madaxweynehana waad leedahay, madaxweyne Baaruud daas baa la guraya ama madaxweyne Xariir Baaruud baa la odhanaya.
Iminka madaxweynaha gaadhsiin.
Insha Allah markaad gaadhaa dhigto magacii siyaasadda waad leedahay. Waxaad aad u xasuusataa laba jeer inay dadweynihina caawin doonaan, laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doono.
Si fiican.
Bismillah, su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: Lowyacaddo waa xadka u dhexeeya, Lowyacaddo waa xadka u dhexeeya ba Somaliland iyo Jabuuti, ta Somaliland iyo Etoobiya, ja Somaliland iyo Soomaaliya, xa intaba.
Ba weeyaan, Somaliland iyo Jabuuti.
Ba oo ah Somaliland iyo Jabuuti. Inaan laba ka turiya dunida.
Waan ku kalsoonaa.
Lowyacaddo waa tagtay wey.
Ma ima tegi, laakiin ku dhawaad Seylac.
Lowyacaddo waxa ay Lowyacaddo waa xadka u dhexeeya ba oo Somaliland iyo Jabuuti. Iyo su-aasha jawaabtaasi aynu wadeegi doonaa, jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: nebigii dilay Jaaluud waxa uu ahaa, nebigii dilay boqorkii Jaaluud waxa uu ahaa: ba Nebi Sulaymaan calayhi salaam, ta Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Idriis calayhi salaam, xa Nebi Daawuud calayhi salaam.
Waa xa oo Nebi Daawuda.
Xa oo Nebi Daawud. Ilaa laba ka tuniya dadweynina.
Aan ku kalsoonaa waqti la.
Xa oo Nebi Daawuud ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxa, xididada wadnaha dhiigga ku celiyaa waa, xididada wadnaha dhiigga ku celiyaa waa ba xanguulayaal, ta halbowlayaal, ja tiftifyo iyo xa oo ah arooriyayaal.
Xagulo maaha, halbowlayaalla maaha, waa aroorayaal wey.
Cod kor qaad.
Aroorayaal wey.
Xa oo ah arooriyayaal. Inaan laba ka turiya dadweynaha salaasa.
Taa dadweynaha u dhigan.
Xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa la yidhaha xa arooriyayaal. Jawaabta su-aashuna?
Dadkaan u dhibanaya.
Dadkaan u dhibana. Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa, waan ka yar shakinay. Marka aada ugu fiirsada, qolada caafimaadkuna waa fadhiyaa. Xididada wadnaha dhiigga ku celiya waxaa la yidhahaa xanguulayaal, halbowlayaal, tiftifyo iyo arooriyayaal. Imise qof ayaa le waa bo waxa weeyaan xanguulayaal? Imise qof ayaa le waa ta oo waa halbowlayaal?
Ma jirtay.
Imise qof ayaa le waa ja oo waa tiftifyo? Imise qof ayaa le waa xa oo waa arooriyayaal?
Taydu bay doortay.
Waa shakinaa, laakiin waa dhadhaweyd.
Taydu ma ku kalsoonaa.
Taydu baa lagu raacay.
Iyaga igu raacay.
Shan qof baa inagu yidhi waa halbowlayaale, laakiin Xididada wadnaha dhiigga ku celceliyaa waa xa, ku celiyaa waa xa oo arooryale.
Way khaldan shantaas.
Waan ka shakinay, dadweynaha sii weydiinay, dadweynena waxay nagu yidhaahdeen waa arooryaal, innaguna waan ku raacnay.
Waa ku raacnay.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: wax soh leh oo sar leh oo suun leh oo seed leh oo siniin leh oo aan nina sooryo ku deeqin waa. Wax soh leh oo sar leh oo suun leh oo seed leh oo siniin leh oo aan nina sooryo ku deeqin waa: ba madaxa, ta mijinta adhiga, ja sakaarada, xa haragga.
Haraggii madax way ka baxayaan meesha. Wax so leh oo sar leh oo laba ka tag.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Madaxii iyo haraggii wayna daayaan. Waxaa isku soo hadhay ta mijinta adhiga.
Waa mijinta Mijinta adhiga.
Iyo ja oo ah sakaarada.
Waa mijinta adhiga weye.
Mijinta adhiga. Marka la shiilo wixii o dhan bay yeelanaysaa. Wax soh leh oo sar leh oo suun leh oo seed leh oo siniin leh oo aan nina sooryo ku deeqay waa ta oo mijinta adhiga ama mijaha adhiga.
Mijinta adhiga
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: ubaxa adduunka ugu badan dowladda soo saartaa waa, ubaxa adduunka ugu badan dowladda soo saartaa waa: ba Maraykanka, ta Hindiya, ja Ingiriiska, xa Holland.
Waa Holland weeyaan.
Xa oo Holland. Inaan laba ka tuurnayo dadweynena inuu arsan yihin. Ubaxa adduunka ugu badan dowladda soo saartaa waa xa oo Holland. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: dalka Masar nidaamka lagu xukumaa waa, dalka Masar nidaamka lagu xukumaa waa: ba jamhuuriyad, ta boqortooyo, ja dimuqraadi, xa kalitalis.
Waa kalitalis weeye, wuu la wareegay xilka.
Codka kor ogaan.
Waa kalitalis.
Ta oo ah kalitalis.
May, xa weeye.
Xa oo ah kalitalis. Dalka Masar nidaamka lagu xukumaa waa xa kalitalis. Marka aad u yar xasuusatid, madaxweynaha xidhan sooma horta?
Ha, madaxweyne xidhan. Xilkan waa la bilaabay.
Haddana kan kalena.
Doorashana ma qaban.
Ciidanka laga soo dhex doortay.
Wasiirka gashaandhig.
Laakiin maybe inaan laba ka tuurniyo dadweynuhu calaa ayati xaal, hal mar oo laba ka tuurida iyo in isku dhow hal dadweynaha inoo harsa.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray ba oo jamhuuriyadda iyo xa oo kale talisa way tahay.
Kalitalis. Kalitalis.
Dalka Masar nidaamka lagu xukumaa waa ba jamhuuri iyo xa kale talis.
Waa kalitalis.
Xa oo kale talis. Dalka Masar nidaamka lagu xukumaa waa xa kala kale talis. Ku adkaysaas. Xa oo kale talisa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Mar baa la yar doortaan u malaynaya inta soo sharay aada loogu sacabiyey. Meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Waa agaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha afraad waxa uu noqon doonaa Shucayb Muuse Cali Dheere. Shucayba loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Shucayb Muuse Cidheere.
Calaykum asalaam, Cabdisalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Samaal. Asalaamu calaykum, Shucayb Muuse Cidheere.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Samaal.
Waan dhowahay.
Walo waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadda Camuud.
Ha, dabcan.
Kuliyadda aad dhigato iyo xaafadda aad degan tahay iyo haddii shaqo kale aad haysid baan niga daawashintaad nagu daray.
Waxaan dhigtaa kuliyadda civil engineeringa jaamacadda Camuud. Waxaan deganahay magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan. Marka Ha.
Maasha Allah. Marka dhismayaasha iyo magaalada hagaajinteeda iyo wixii o dhan baa howlahaas qaadatay.
Aad iyo aad.
Maxaa ku jeclaatay injineernimadiisa?
Aniga kolley dee waad aragtaay oo dalku iska burbursan yahay. Marka insha Allah waxaan ka mid noqon doonaa injineerada dalka dhisi doona.
Insha Allah. Marka adhowto haddiiba maayir lagaga dhigo magaalada Boorama oo kale, siyaasadda aad gashido lagu dhaha maayirka Boorama waxa weeyaan Shucayb Cidheere wey.
Sax.
Meelahaas leeda waxbaa ka bedeli lahaydee, waxbaad ka qaban lahayd magaalada waxgelinaya?
Wadooyinka ugu muhiimsan, wadooyinka.
Waddooyinkaa xooga saari lahaa. Jaamacadda Camuud adoo injineero ka baxay, marka lagu dhaha qandaraas u qaado dhismaheeda wax ka bedela, meel wax ka bedeli laha?
Wallaahi waxaa ka mid a dee waxa la idhahdo engineering marka laga hadlayo landscaping ama jaamacadda qaabeynteeda iyo qurxinteeda ayaan ka qayb qaadan
Aad geli lahayd. Biriishkeeda yarna casri baad ka dhigi lahayd.
Biriishka,
Waa socdaa insha Allah dhamaanaya malmalin. Waxaad aad u xasuunaataa barnaamijka waa daawatsa maaha? Laba jeer inay dadweynena caawin doonaan, waana nala joogtay goor dhaweed, aadna waad caawinaysaa.
Aad iyo aad.
Laba jeer ardayda ku caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doona.
Sax.
Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: nebigii xilligiisa ay riyooyinku xoogga loo adeegsan jiray waa? Nebigii xilligiisa riyooyinku xoogga loo adeegsan jiray waa: ba Ciise calayhi salaam, ta Yuusuf calayhi salaam, ja Muuse calayhi salaam, xa Sulaymaan calayhi salaam.
Bismillaah, jawaabta haddaan isku dayo waa ta oo Yuusuf calayhi salaam.
Ta oo Yuusuf calayhi salaam. Inaan laba ka tuniya dadweynaha naarsiin.
Ayuu.
Ta waad hubtaa qisada. Nebigii xilligiisa riyooyinka xoogga loo adeegsan jiray waa ta oo Yuusufa calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: jabdhanku waxa uu ka mid yahay, jabdhanku waxa uu ka mid yahay: ba hilibka, ta dhirta, ja raashinka, xa caanaha. Jabdhan.
Jabdhan, ta oo dhirtaan odhan lahaa.
Ta oo dhirta ah. Jabdhanku waxa uu ka mid yahay ta dhirta. Inaan laba ka tuurnay dadweynuhu arsan yahay.
Laba ka tuurada.
Laba ka mida ayaan su-aalaha si ka tuuri doonaa. Dhirtii waa ku daysay, mar baa israaci gaadheen, dhirta xagaa wada fadhiisan gaadhen, laakiin waxaa isku soo hadhay ba oo ah hilibka iyo xa oo ah caanaha.
Jab dhan haddaan dhanitaanka ku eegno waxa oo caanaha.
Dhankaasoo caanaha. Jabdhanku waxa uu ka mid yahay xa oo caanaha. Ku adkaysanaysa. Sida Dadweynaha sii weydiina.
Ba oo hilib. May, ba oo hilibkaan doona.
Ba oo hilibka. Jabdhanku waxa uu ka mid yahay ba hilibka. Ku adkaysanaysa. Ba oo hilibka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan sigana, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: aqal shan tiir leh oo hal tiir haddii uu jabo dumayaa waa? Aqal shan tiir leh oo hal tiir haddii uu jabo dumayaa waa: ba shubka, ta masaajidka, ja islaamka, xa afka.
Waa ja oo islaamka.
Ja oo islaamka. Waa injineer bis malaa shubkii waxaa idhaahdo kala eego. Aqal shan tiir leh oo hal tiir haddii uu dumo jabo uu dumayaa waa ja oo islaamka. Buniya alislaam calaa khamsa bay ja oo islaamka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xanuunka sambabku waxa uu ku dhacaa, Xanuunka sambabku waxa uu ku dhacaa ba idaha, ja riyaha, xa maqasha. Xanuunka sambabku waxa uu ku dhacaa, dadweynena inay la joogaan qaar badan oo garanaya laga yaabaa inay joogaan, inaan laba ka tuurnaa.
Riyuhu ku dhaca, riyaha.
Ja oo riyaha.
Ah, ja oo riyaha.
Xanuunka sambabku waxa uu ku dhacaa ja riyaha. Ku adkaysanaysaa mise laba ka tuurnaa?
Waan ku adkaysanaya.
Ja oo riyaha. Xanuunka sambabku waxa uu ku dhacaa ja riyaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: midabka fardaha waxaa ka mida, midabka fardaha waxaa ka mida ba aydin, ta qaaje, ja dhiin, xa garo. Fardaha sidee isku tihi?
Wallaahi farda mubaarak.
Fardamaynaane.
Ya. Kolley waa ta oo qaaja.
Ta oo ah qaaje. Inaan laba ka turiyo doynina inaan sameysama.
Haye.
Midabka fardaha waxaa ka mida ta qaaje. Ta oo qaajo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa, su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: gamasku waa ba soodh, ta mudac, ja toori, xa waran. Gamas.
Gamas.
Lix baan maraynaa. Hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo laba jeero dadweynaha inoo harso.
Dadweynaha u dhiibana tan.
Dadweynaha waa agaag inaad nacaawisaan baan doonayaa. Lix baan maraynaa, aada ugu fiirsada, maskaxdana tuujiya. Su-aasha lixaad waxay doonaysaa: gamasku waa soodh, mudac, toori iyo waran. Imise qof ayaa le waa ba-o waxa weeyaan soodh? Imise qof ayaa le waa ta, waa mudac? Imise qof ayaa le waa ja, toori? Imise qof ayaa le waa xa, waran? Dad aada u tiro badan baa inagu yidhi gamas waa xa oo warana. Ku raacna.
Aad iyo aad.
Gamas waa, dadweynaha ayaan weydiinay, ardayda nala joogta stuudiyaha waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa waran. Anaguna waan ku raacnay, ku raacnay, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii Dijaal Cawar arkay waxa uu ahaa, asxaabigii Dijaal Cawar arkay waxa uu ahaa: ba Jundub binu Jundah, ta Abiqaxaafa, ja Tamiim Addaari, xa Cismaan binu Cafaan.
Su-aasha haddaan isku daya waxay noqonaysaa ja oo Tamiim Adaariya.
Ja oo ah Tamiim Addaari. Hal maroo dadweyne, hal aan laba ka turnay inoo harsa sama.
Iska adkaysana insha Allah.
Qisadaad maqasha. Asxaabigii Dijaal Cawar arkay waxa uu ahaa ja Tamaam Addaari. Ku adkaysanaysa ja oo Tamaam Addaari ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed baan soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: dalka Iiraan lacagtiisa waxaa loo yaqaan, dalka Iiraan lacagtiisa waxaa loo yaqaan: ba rubi, ta riyaal, ja corona, xa qirish.
Rubi maaha.
Lacagahaas waa halka marka hore ku kacnay saa. Waay maskaxda tuuji. Laba inaan laba ka tuurno iyo laba dadweynaha baa inoo harsan. Mar dadweynaha iyo maraan laba ka tuurnaa, labada fursadood baa inoo harsan.
Labada fursad soo maaha. Dadweynahan u dhiibana insha Allah.
Dadweynaha aada ugu fiirsada, hal qofna ha ahaado. Ciddii hubta un lacagta dalka Iiraan gacanta u taagto, ciddii hubta oo keliya. Dalka Iiraan lacagtiisa waxaa loo yaqaan rubi, riyaal, corona iyo qirish. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba oo waa rubi? Imise qof ayaa le waa ta, waa riyaal? Imise qof ayaa le waa ja, corona? Imise qof ayaa le waa xa, qirish? Aan isku soo noqono. Badi ardaydaasi waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waxa weeyaan Riyaal.
Riyaal. Waan iska adkaysana.
Ku raacnaa.
Aad iyo aad ku raacna.
Inay lacagta Iiraan soo gaadhay baa laga yaaba ardayda badankooda, laakiin haddii kalena cilmi ahaan ba bartay, haddii kalena waa baa. Dalka Iiraan lacagtiisa waxaa loo yaqaan, waxaan weydiinay ardayda stuudiyaha nagula sugan, badi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa riyaal. Annaguna ku raacna, ku raacna soo.
Aad iyo aad.
Aniyo Shucaybna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal ayaan soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa, su-aasha sagaalaad: Madaxweynihii Cali Cabdalla Saalax dalka Yemen waxaa loo doortay sanadkii. Madaxweynihii Cali Cabdalla Saalax dalka Yemen waxaa loo doortay sanadkii: ba 1975-kii, ta 1976-kii, ja 1977-kii, xa 1978-kii. Sagaal ayaynu maranaa, hal mar inaan laba ka tuurno baa inoo harsan. Meel xasaasiyana waa inaga gashay.
Laba ka mida ka tuurada.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah 1976-kii iyo xa oo ah 1978-kii.
Xa.
Xa oo ah 1978-kii. Madaxweynehii dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax waxaa la doortay sanadkii xa 1978-kii. Ku adkaysanaysa?
Ah.
Dadweynaha inaga dhamaadeen, labaan ka tuurnaa si kala fududay. Madaxweynihii Cali Cabdalla Saalax ee dalka Yemen waxaa la doortay sanadkii xa 1978-kii. Go'aanka ugu dambe ku adkaysanaysa?
Aad iyo
Xa oo 1978-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Shucayb, 10 baan soo gaadhnay. Su-aashii 10aad, su-aashii 10aad ayaan soo gaadhnay. Su-aashiina waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Aqoontaana muhiima inaan taba soo gaadhnaana waa meel muhiimaan soo gaadhnay.
Aad iyo
Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa, su-aasha 10aad, su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Haddaynu xitaa su-aasha ku kacno, energy fara badan baa inaga baxay. Marka waxaan bixinaynaa waxaa la afuriyo cashe isku dari kartid waan isku darnay. Magaan qoray meel la meesha doontaa haddii la yidhaahdo anaga socon. Su-aasha sagaalaad haddaan garan. Su-aasha 10aad, su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: aabbihii cilmiga barashada cayayaanku waxa uu ahaa. Aabbihii cilmiga barashada cayayaanku waxa uu ahaa: ba Dalton, ta Aristotle, ja Sayid Caabidiin, xa Edward. Ninkii cilmiga xayawaanka wax ka qora ama Ha, cayayaanka.
Cayayaanka. That means qofkii microscope soo saaray bay noqonaysaa. Waxaan u malaynaya Aristotle iyo ta ah.
Ta Aristotle. Aabbihii cilmiga barashada cayayaanku waxa uu ahaa ta Aristotle. Waa halka maanta inoo soo soconaa 400,000 oo shilinka Somaliland. Lacagtuna muhiima, lakin xagga soo gaarno shacabamiin. Marka maskaxda aad u tushid, go-aankaaga u dambeeya, Shucayb.
Edward baan ku adkaysanaya, insha Allah.
Maskaxda tuji go-aan. Waxa weeyaan 400,000 kumayn marna haddaynu xitaa meel wanaagsan baan soo gaarnay, lakin Aabbihii cilmiga barashada cayayaanku waxa uu ahaa xa Edward.
Dhimala waa caadi oo
Shucayb.
Waan ku adkaysanaya, insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyaan maranaa, istaji, maskaxda yar tuuji. Bal cayayaanka saa tilmaantay, ciddii microscope ha saarto ama ha eegto aad is leedahay.
Ta oo Aristotle.
Codka kor u qaad. Ta Aristotle. Aabbihii cilmiga barashada cayayaanku, go-aankaaga u dambeeya, waqtiguna naga dhacaya. Shucayb Muuse Cidheere.
Ta oo Aristotle.
Ta Aristotle guurguur lahay. Aabbihii cilmiga barashada cayayaanku waa ta oo Aristotle.
Xa oo Edward aan ku noqonaya.
Waxba saqadha dadka aa dhegeysan, go-aanka adigaa iskale.
Taa ku daa, Aristotle ku daa, taada ku daa.
Aabbihii cilmiga barashada cayayaanku waxa uu ahaa
Ta.
Codka kor u qaad.
Aristotle.
Ta oo Aristotle. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Aabbihii cilmiga barashada cayayaanku waxa uu ahaa, Shucayb.
Ta oo Aristotle.
Cidheere. Cod dheer baan baanay.
Aristotle.
Ta oo Aristotle. Ta oo Aristotle ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Isagayna waaniga. Shucayb Muuse Cidheere, aad iyo aad lagu sacabiye, aad baan kugu hambalyeynayaa inaad barnaamijka qayb ka noqoto, halkana aan soo gaadhno. Daawadayaal fara badanna waana daawanayaan. Hambalyaan kulena ardayduna waa mahadsanta intii ayna caawiyeen.
Adaa mudan, Cabdishaaq.
Inaad sii wadanaysid oo barnaamijku inoo soconaya iyo inaan inta ku kala tegayno, go-aanka adigaa iskale.
Ay, ardaydan chance siinaya insha Allah.
Aada loogu sac.
Daawo daawo daawadii waa tamaruteele daawade. Daawo daawo daawadii waa tamaruteele daawade. Dabaqiiqu dheera daawadii guud ahaan dalkeenaba daawade dushiisu ku yaale daawadii waa tamaruteele daawade.
Waagaa kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal aad kala socotaan telefishinka qaranka Horn Cable TV, Radio Hargeysa. Weli waxaan ku sugannahay Jaamacadda Camuud oo barnaamijkan uu idinka imanayo magaalada Boorama. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijka ka qayb galaya. Tartamaha shanaad waxa weeyaan Marwo Maxamed Samaale. Marwo Maxamed loo sacbiya. Asalaamu calaykum Marwo Maxamed Samaale, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Mahadsantahay.
Marwo walaa, waxaad warbixinaysaa inaad ardayo tahay oo jaamacada dhigato, aan ognahay kuliyadda aad dhigato iyo halka aad degan tahay. Anigii daawashada warbixina siin karto.
Waxaan deganahay xaafadda Axmed Gurey, waxaan dhigtaa kuliyadda ICT-ga.
Kuliyadda ay sidaa ka tirsantay. Marka waa tiknolojiyaddii iyo qaybahaas aad baranaysaa.
Si wanaagsan.
Marka maxaa tiknolojiyadda inaad barato aad ku doorateenoo?
Run ahaantii teknolojiyadda waa waxa maanta kala hagaa adduunka sida caadiga ah. Sidoo kale waxay hobbigayga inaan barto. Iyaday habluhuna ku yar yihiin, saas baan u jeclaa.
Saas aa jeclaatay. Marwo, barnaamijka waa daawatay sama? Laba jeer dadweynaha ayna caawin doonaan xusna, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa dadkada. Bismillah, waan kugu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: adhiga adduunka ugu badan dowladda dhaqataa waa? Adhiga adduunka ugu badan dowladda dhaqataa waa: ba, Suudaan; ta, Australia; ja, Baxrayn; xa, Sacuudiga. Adhiga ugu badan macnaha tira ahaan inaan laba ka tunay dadweynaha aarsay.
Dadweynaha dhiibna.
Dadweynaha waa adhiga iskama badnin inagu. Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonaya, aada ugu fiirsada aniga iyo Marwa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: adhiga adduunka ugu badan dowladda dhaqataa waa Suudaan, Australia, Baxrayn iyo Sacuudiga. Imise qof ayaa le waa bo oo waa Suudaan? Suudaan. Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Australia? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan Baxrayn? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Sacuudiga? Way ardaydu waa ku kala qaybsameen arrinkan, laakiin waxoogay ardayo ilaa dhowr iyo toban waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waa Suudaan, Australian ilaa afar qof baa nagu yidhi, Sacuudigana ilaa 10 qof. Waa isku dhadhawaadeen saddexda marka.
Australia.
Ta Australia. Adhiga adduunka ugu badan dowladda dhaqataa waa baa nagu yidhi ba oo Suudaan, dad badan baa nagu yidhi ta oo Australian ilaa dhowr qof, xa oo Sacuudigan dhowr qof. Marka inagu ta Australian qaadan. Adhiga adduunka ugu badan dowladda dhaqataa waa ta Australia. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: buurta Tabci waxay ku taallaa gobolka. Buurta Tabci waxay ku taallaa gobolka: ba, Sanaag; ta, Saraar; ja, Saaxil; xa, Sool.
Maan maqalba maanta horteed.
Codka kor u qaad, Marwa.
Maanta horteedba maan maqal.
Codka kor u qaad. Dadweynehina caawiyaanna waa inoo taalaan, laba ka tunan inoo taalaan. Tabca weli maad ma arag. Marwa.
Laba ka soo.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo Sanaaga iyo xa oo Soola.
Sanaag.
Ba oo Sanaaga. Buurta Tabci waxay ku taallaa ba Sanaag. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dalka weli aanu magiciisu isbedelin ilaa xilligii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, waa dalka. Dalka weli aanu magiciisu isbedelin ilaa xilligii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa dalka: ba Suuriya, ta Sacuudiga, ja Yaman, xa Ciraaq.
Ja oo Yaman.
Ja oo Yamana. Dalka weli aanu magaciisu isbedelin ilaa xilligii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, waa dalka ja oo Yamana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa, su-aasha afraad: moolka ganacsiga ee ugu weyn qaaradda Eshiya waxa uu ku yaalaa. Moolka ganacsiga ee ugu weyn qaaradda Eshiya waxa uu ku yaalaa: ba Jubaan, ta Hindiya, ja Jayne, xa Yeman.
Ja oo China.
Ja oo China. Moolka ganacsiga ugu weyn qaaradda Eshiya waxa uu ku yaalaa ja China. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan ayaan soo gaadhay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: hubka nukliyeerka curyaha laga sameeyo waxaa loo yaqaan. Hubka nukliyeerka curyaha laga sameeyo waxaa loo yaqaan: ba copper, ta uranium, ja zinc, xa silver.
Ta oo uranium.
Ta oo ah uranium. Hubka nukliyeerka curyaha laga sameeyo waxaa loo yaqaan. Hal maroo dadweynaha inaan hal laba ka tuurno soma. Ta oo uranium baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: annagoo Taleex naal jihaad taladii soo qaadnay, gobaygan waxaa tiriyey. Annagoo Taleex naal jihaad taladii soo qaadnay, gobaygan waxaa tiriyey: ba Qamaan Bulxan, ta Ismaaciil Mire, ja Salaan Carrabey, xa midna. Annagoo Taleex naal jihaad taladii soo qaadnay. Daraawiishtii uma ka mid aha markii Taleex joogeen soo sayidka. Hal maroo dadweynaha inoo harsan. Lix baan marnaa.
Dadweynaha.
Dadweynaha ciddii hubtaa uun gacantaa u taagto, waayo lix baan marnaa, waa meel xasaasiya, hal qofna aado. Annagoo Taleex naal jihaad taladii soo qaadnay, gobayga waxaa tiriyey Qamaan Bulxan, Ismaaciil Mire, Salaan Carrabey, xa midna. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan Qamaan Bulxan? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Ismaaciil Mire? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Salaan Carrabey? Imise qof ayaa le waa xa midna? Waa to oo Ismaaciil Mire. Cod aqlabiyada lagu yidhi inaan laba ka tuurno mar baa inoo arsanaa, inaan ku raacno innagaa iskale.
Waan ku raacay.
Annagoo Taleex naal jihaad taladii soo qaadnay, gabaygan waxaa tiriyey. Waxaan weydiinay ardayda stuudiyan la jooga dhammaantood, inta ugu faraha badan waxay nagu waa to waa Ismaaciil Mire. Aniga iyo Marwana waan ku raacnay, waan ku raacnay, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Abwaandhoodaan waxa uu ku dhashay degaanka. Abwaandhoodaan waxa uu ku dhashay degaanka: ba Shiniile, ta Faafan, ja Wardheer, xa Nogob. Hal mar in laba ka tuurdho maamana inoo arsanaa sama. Inta ba waa dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ma jeclahay degaan ahaan markaa wesh ku dhashay: Shiniile, Faafan, Wardheer, Nogob. Go-aan ka gaadh, Marwo. Ja oo ah Wardheer. Abwaandhoodaan waxa uu ku dhashay degaanka ja Wardheer. Hal mar bayna laba ka tunayna arsanaa sama.
Ku adkaysan.
Ku adkaysaas. Abwaandhoodaan waxa uu ku dhashay degaanka ja oo Wardheera. Wardheer baan eegna. Ja oo Wardheera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: koorta geela ee weyn waxaa la yidhaahdaa. Koorta geela ee weyn waxaa la yidhaha: ba aleen, ta boodaan, ja dulqor, xa darmad. Koorta geela weyn.
Hal maro inaan laba ka tuurnaa unbaa inoo harsan. Sideedna waan marinaa, meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Maskaxda aada u tuuji, go-aanka gaadh. Marwe Maxamed, sideed baan marinaa.
Xa oo darmad.
Xa oo darmad. Koorta geela ee weyn waxaa la yidhaahdaa xa darmad. Hal mar inaan laba ka tuurnaa inoo harsanaa sama.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalaha si ka tuuri doonaa. Darmad wayna daysay. Waxaa isku soo hadhay koorta geela ee weyn waxaa la yidhaahdaa ta boodaan iyo ja oo ah dulqor.
Boodaan.
Ta oo boodaana. Koorta geela ee weyn waxaa la yidhahdaa ta boodaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka saarnay. 9 baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: dadka qaangaarhka ah dhararka calooshoodu waa, dadka qaangaarhka ah dhararka calooshoodu waa ba 20 sentimitir, ta 21 sentimitir, ja 23 sentimitir, xa 25 sentimitir. Oo qoladii caafimaadka hawshoodii. Marwa, go-aan ka gaadh. 9 baan marnaa, meel wanaagsan weeye. Dadka qaangaarhka ah dhararka calooshoodu waa, codka kor qaad.
Xa oo 25.
Xa oo 25 sentimitir ilaa laba ka tuuraan naga dhamaan, dadweyne naga dhamaansaa. Xa baan ku nasiyaa marka. Dadka qaangaarhka ah dhararka calooshoodu waa xa 25 sentimitir. Xa oo 25 aan eegno. Xa oo 25 sentimitir ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 baan soo gaarnay. Su-aasha 10aad, 10 ayaan soo gaarnay. Su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa: adduunka qofkii ugu horreeyey ee dhisay isbitaal lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirku waa, adduunka qofkii ugu horreeyey ee dhisay isbitaal lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirku waa ba Waliid binu Cabdimaalik, ta Wardi binu Cali, ja Marwaan binu Cumar, xa Marwaan binu Faris. Warda, 10 baan soo gaadhnay, meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Aad baan kugu hambalyeynayaa adigii ardaydii kala guulaystay ka qayb galay intaba. Meel fiican baan nimi haddaan garana, filahi alxamdu. Haddii kale meel wanaagsan baan soo gaadhnay oo waxaan joognaa 10. Maskaxda aad u tuuji, go-aan ka gaadh, waqtiguna aan eryanay. Adduunka qofkii ugu horreeyey ee dhisay isbitaal lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirku waxau ahaa ba Waliid Cabdimaalik. Waa 400,000 weeye. Adduunka qofkii ugu horreeyey ee dhisay isbitaal lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirku waa Waliid bin Cabdimaalik.
Waliid bin Cabdi.
Adduunka qofkii ugu horreeyey ee dhisay isbitaal lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirka waa 400,000. Su-aashan waa bo'o Waliid Cabdimaalik. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Adduunka qofkii ugu horreeyey ee dhisay isbitaal lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka dhimirku waa Marwe Maxamed Samaale. Codka kor u qaad.
Waliid bin Cabdimaalik.
Waliid binu Cabdimaalik. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Marwe Maxamed Samaale, aad iyo aad lagu sacbiyo, aad baan kugu hambalyeynayaa. Halkaan soo gaadhnay iyo su-aasha iyo qaybaha kalena hambalyaan ku leeyahay inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kalena adigaa go-aanka iskale.
Xaggaasaan ku joojinaya.
Agaasaan ku joojinaysaa. Aadan lagu sacbiyo. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Intaasi waxaan kaga iman doonaa isla miiska iyo markaasi studio barnaamijku idiga imanaya tartamayaasha halkan. Waxaan hadda usoo gudbi doonaa xilligii aan meel kastoo aad barnaamijkan ka daawanaysaan oo adduunka aad ka joogtaan ama markaasi shaqadiina haya ama hawl kale haya aan weydiintaydi soo weydiin jirnay.
Intaan idin soo weydiin weydiinta aad markaasi warcelinta kusoo samayn doontaan habeenkan caawa, weydiintan weydiintii ka horreysay soo weydiinay waxay ahayd buurta ay fuushay doontii Nebi Nuux waxaa la odhan jiray markaasi ba oo Uxuda, ta oo markaasi ah Surad iyo ja oo ah Jamal iyo xa oo ah Juudi. Waxa ay sax ku tahay markaasi in buurtaasi la odhan jiray Juudi. Dadweynaha u tira badan ayaa kasoo jawaabay. Safarka ayaa kala xuli doona, cid baa nasiib u yeelan doonta. Hase yeeshee su-aalihii hore ee weydiintooda aad warcelinta kusoo samayn jirteen waxaa ku guulaystay oo ka soo jawaabay ninka lambarkiisu yahay 0659282785. Waa waxa weeyaan Xuseen Maxamuud markaasi Shirwac. Xuseen Maxamuud shirkaduna la anaguna la hadalnay, wuxuu sheegay inuu magaalada Boorama joogo. Maanta ayaan doonin inaan abaalmarinta guddoonsiino, laakiin waqtiga barnaamijka ayaan xilligan naga soo gaadhin. Halkii xafiiska ugu dhow shirkadda ayuu markaasi dabcan u doonan doonaa abaalmarintooda. Waxaan aad ugu mahad celinaya ardayda wax ka barata jaamacadda markaasi Camuud ee magaalada Boorama, barnaamijkan iyo kii horeba qayb ka ah, tartamayaal iyo guulaystayaal fara badanna isugu jireen oo jaamacadda inta ku faraha badan leh intii aan barnaamijka wadnay ku guulaysata abaalmarino kala duwan oo weliba lacagu badan oon hambalya leeyahay ardaydii ablay iyo nimo isugu jira guulaystay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda iyaguna qayb ka ah barnaamijkan intuu socdayna la joogay. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel ee magaalada Boorama, iyaguna barnaamijkan qayb nagala waday iyo akhdar magaalada Hargeysa nagala socday, Real Video barnaamijka soo dabaridayay. Dhammaantiinba intaan barnaamijkan kaxigay isugu iman doona iyo gobollada kale ee dalka Boorama intaasaan kaga iman doonaa haddii Alla yidhaahdo, gobollada kale ee dalkayna isugu iman doonaa. Boorama iyo jaamacadda Camuud waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Idinkana daawadeel asalaamu calaykum warahmatullahi.